Keliya halka mid ah idinku kordhinaya waxay tahay si goola u gaartid. Ma sheegayo goolka noocuu yahay, dabcan goolal kala duwanaa leedihiin. Insha Allah waxaa rajeynayaan inaad gaari doontaan kulligiin. Soo dhawaada Muqdisho, waa tiini. Dabcan Hargeysa waxba kagama duwana marka laga tago xoogaa lahjadda oo yaro jilcan. Dabcan maantoo kale halkan inaan ka hadlo nafsiyan ioma fiicnayn, sababtoo dad iga aftahansan, iga aqoon badan, iga weyn yaa halka isugu yimid. Isma lihi wax badanaa dhalinyarada ku kordhin doontaa, laakiin wax yar oo aas leeyahay muhiimad gaar ee leedahay inaa ogaatiin yaa rabaa inaa idinku biiriyo. Dabcan meeshan waxaa isugu yimid laba koox: koox dadaal doon ah iyo koox soo dadaashay oo macalinku ugu horeeyo, oo iyagana bixinaya ama dadka u sheegaya dadaalka iyo miraheeda suu noqon lahaa. Ani intaa dadaalayay, horta dadaalkaygu muusan badnayn, inkastoo qof da' ahay oo da-du ka daba timid, laakiin wax badan oo aa soo dadaalay inay jiraan ilama ahan, sababtoo ah qofka markuu wax badan dadaalo oo uu gaaro in culayska iyo xanuunka uu caadi inta la noqdo ku raaxaysto, sida ninkan walaalkeen Maxamed Cigi sheegay, wuxuu yidhi hooyaday natiijada ugu yar ama dadaalkeeda miraheeda kuwa ugu yar mid ka mid a ahay. Qofka saasuu isku arkayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay u arkaan qofkan waa qof maasha Allah wuu dadaalay, wax badan uu qabtay, laakiin isaga markii muraayad isku fiiriyo cillado badanaa usoo baxaya. Si walba ay noqoto, waxaa rabaa inaa idiin sheego, markaa rabto in natiijo ama gool aa ka gungaarto oo aa ka mira dhaliso, dabcan xeerar aanan inta badan la dhaafinaa jira. Waxaa la yidhaahdaa qofka caqli ahaan iyo maskax ahaan dadka maanta wax badan way ka wada siman yihiin. Waxaa jira dadka isku sii u fikirayaan, laakiin hal mid oo dadka ay ku kala duwan yihiinaa jira, habka wax loo qabanayo, hard workingka, dadaalka. Qofka hadduu kol dadaal badan yahay oo uu socod badan yahay oo uu subaxii dadka kasoo hortoosayo oo habeenkii laga yaabo dadka inuu ka dib marayo xagga hurdada, waqti badan ku bixinayo sidii goolkiisa u gaari lahaa, qofkaas way u fududaanaysaa inuu goolka gaaro. Keliya halka mid ah idinku kordhinaya waxay tahay si goola u gaartid. Ma sheegayo goolka noocuu yahay, dabcan goolal kala duwanaa leedihiin. Insha Allah waxaa rajeynayaan inaad gaari doontaan kulligiin. Si goolkiina u gaartaan marka hala dhibtoodo. Hal su-aalaa idin weydiinayaa: ka waran adduunya haddii adduunyada lagugu siin lahaa wax kasta oo aa rabto oo si fudud lagugu siin lahaa, lagu dhihi lahaa iska qaado? Su-aashaas intaada ka jawaabin, anaa su-aal kale kaga sii daba keenaya. Jannada maxay qaban lahayd? Jannada hal hoolay qabataa iyada oo ah waa niyeysanaysaa, waa helaysaa, laakiin adduunya kama jirto. Qof walba qofka kale siduu ugu karti badan yahay, uga hard workersan yahay, uga karti badan yahay, uga galgal badan yahay, waxbarashada uga roon yahay, natiijo ahaanna qofkaas dadku wuu ka roonaanaya. Has dhiganin. Fariinteeda ugu dambaysa: dadaal. Laakiin markaad dadaasho xanuuno badanaa imaanayo, xanuunkaas ku raaxayso. Dabcan aniga waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn, laakiin aada waxaa u aaminsanahay exerciseka. Exerciseku waxyaabaha uu kow dhib ku leeyahay waxaa ka mid ah waqti deynaa noo bilowdaya, waqtiga caadiga aha wuu dhammaaday. Hal daqiiqoo deyna makaa heli karnaa? Hay. Exercise qof markuu sameynaayo, Aad u xanuun badan tahay. Ka soo qaad tusaale ahaan kubada aaday, maalinka ugu horeysa markaa ciyaarto lugihiyaa ku xanuunaya, jilbihiyaa ku xanuunaya, 5 maalmood hurdadii, 5 maalmood socodkuu ku dhibayaa. Laakiin haddii toddobaadka dambe aad ku celiso, kan ku xiga ku celiso, kan ku xiga ku celiso, lugahaga maxay noqonayaan? Way adkaanayaan. Hadhowna waxaa noqonaysaa qofka kubadda dadka ku ceeli lahaa dee oo goolka iyo laadka iyo dadkaga badin lahaa noqonaysaa. Gymka markii la fiiriyo tusaale ahaan, which is my favorite exercise, aada u xanuun badan yahay, laakiin markii xanuunka aad la qabsato, shan hadda ka hor toddoba qof inaa ahaynaa filayaa mise lix qof oo asxaabteedaa gym tagnay, waa ugu horeynaa. Marka haddaa noogu wada horeysa, weligeen ma tegin. Markii gymka la tagay, labada maalin ugu horreysay lixdii qof tartiib tartiiba u kala go-een. Waa la go-ay, waa la go-ay. Qof walba wuxuu ka cabaadaa lugtii, gacantii, dhabarkii, lugtii, calooshii, aadaa loo cabaaday. Waxaa xasuustaa 3 sano kadib dadkii gymka isaga tegey oo asxaabteyda ahaa maanta way joogaan. Daradaa mid ku arkayay wiiggii horaas aragnay, wuxuu dhahnay wiigan inaa gym bilaabaa rabaa. 3 sano ka horna uu kasoo taga meesha. Marka haddii xanuunka aad ku raaxaysatid oo xanuunka caadi uu kuu noqdo, natiijaa gaaraysaa. Laakiin haddii xanuunka iyo caqabadaha aa u aragta dhib, meel lama gaaraysid. Hala xanuunsado, hala adkaysto si natiijada loo gaaro. Meeshaan janno ma ahan, adduun waa. Waa mahadsantihin.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha February ee sanadkan 2023da.